Meesha u socon anaga waa soo gaarnay. Meeshan ayaan anaga soo soconay. Sidoo kaleente aniga waa rabay meeshan inaan soo aado dhowr jeer, balse budgetkayga way igu jirtay. Saaxiibkayga ayaaba iga dafay, laakiin budgetkayga igu jirtay. Waaw, asxaabta waa idin salaamay. Maanta waxaa sameyneynaa vlog aa sameyneynaa. Sidoo kaleente aad iyo aad ayaan u fara badannahay, aniga iyo saaxiibkayga Saadaam waa isla soconaa. Intee laga socdaa maanta? Meel kala kacsan, meel shidan, meel jawi qurux badan, sida idinka hordhaca kusoo aragteen. Maasha Allah, run ahaantii ma rabin maanta inaan vlog soo sameeyo, laakiin saaxiibkayga Saadaam ayaa i wato, isaga ayaa isoo waday, isaga ayaa magaalka noo soo waday, noo kala kicinayo. Ugu horeyntii meesha u socon anaga waa soo gaarnay. Meeshan ayaan anaga soo soconay. Sidoo kaleente aniga waa rabay meeshan inaan soo aado dhowr jeer, balse budgetkayga way igu jirtay. Saaxiibkayga ayaaba iga dafay, laakiin budgetkayga igu jirtay. Wax walba ay ahaato waan wax walba ay ahaato, ugu dambeyntii waan soo gaarnay meesha anaga aan rabnay. Sidoo kaleente aad ayay u qurux badan tahay meeshan. Waa meel jawi macaan badan oo nafta u fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel baa dunida joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtigii waa idin wacnahay. Maanta intee la soo aaday maanta, maasha Allah, jawi baa la qaadanaya, nafta baa loo raaxay rabaa. Sidoo kale waxaa waaye nafta naftirkeeda kuma diran, waxa waaye waxay iskaga baahan tahay jawi degan. Sidoo kale meeshan waa la badan yahay, Salaam aa ila socdo, maasha Allah. Adiga waxa waaye waa iska barakeysan yahay, saas moo Saam. Waaw, ugu dambeyntii waan soo baxay, banaankan soo aaday. Warindhaama uu dhimin kartid meesha qurux miya, kaale arag jawigaa kusoo baxay, jawigaa ku diyaarsanaya meehan, laakiin next wow waa ka kicin doonaa. Aniga iyo asxaabteyda meeshaan joognaa. Sheekh soo dhume camal saaxiibkii Bun camal aa loo madooyaa mujeedada Suudaan camal. Allahu akbar. Warku baashaal waa jawi degan. Wallahi ninkan waa aaminsanahay. Arkay qamiisaa la iska soo xirtay. War leeyahay iga badisay. Yaa jawi degan. Saan muu foodeynoy anigana. Warniyo waxaa dhahay qodba maa jeedinaysaa. Waxaan taaganahay. Warniyo qodba maa jeedinaysaa. Yaa asiga wuxuu taagan yahay ma i dhaaftid niyo maxay u mashquulaysaa uu taagan yahay. Ani waa foodeynaa le.
Ninkan wuxuu taagan yahay niyo waaba isoo kala kicisay. Surprise eeba kaaga dhigay ma isku diyaarsiyo iska soo gooyo. War waxaa dhahay niyo mar walba waa iska diyaar.
Mar walba waan iska diyaarsanaa ayaan dhahay anigana. Sidoo kaleente aad aa loo u dhigoyaa. Maasha Allah waxa waaye waa iska jawi degan. Jawiga aan ku jiray iyo jawiga hadda aa galay labay kala tahay. Ninkan ayaan u sababay waayadee dabaal bajedkayga iguma jirin inaan qabisto ma rabin anigoona filanaynin biyaha igu tuuray. Yaab war maxaa ka wadaa prank waa iska soo gooy. Prankigan lama duweynin laakiin waa kaas. War maxay tahay dheerfaadkan iyo igu wadid yaabka adduunka iga dhamaaday. Maxaa sameeyahay anigani? Meel aan isku qalajiyay maba jooginba. Dabaal iskuma soo talagelin. Yaab danta waxay u kaliftay inaan iska qabaysto oo biyaha iska dhexdhex maro. Ee dantii igu kaliftay. Xabadan Suudaanta agteeda joogto Suudaan waa naagtan. Way yaabantahay ninkan dhar ku qabaysanayo maxaa waay taagan tahay. Ilaan meesha waxaa loogu talagalay dhar oo khaasaa loogu talagalay ama inaa buuma wadatida loogu talagalay. Kastuumado iyo garanko inaa ku qabaystida loogu talagalay. Anigana waxaas dhan ma rabibo. Haddii rabo iyo haddii rabinbo laba koley dharkii uu ku qabaysanaa lay taaganaya ma dhigaayo. Yaab dadkii dhan way ila yaaban yihiin saa waxa u jiraya la yidhaah. Too iska soo goyso war biyaha wasaqeyn inay tiri af Swahili igu dhahay usi chafu maji igu lahay. Yaab aniga war an maa biyo wasaqeynayo yaan dhahay. Beyna kala yaa meeshaan ujeedin baddi Kakuma waayo. Dadkii Kakuma haday kululaadaan inta la imaadaan waa iska wejinayaan kabacdi. Waa iyada meel iska fiican waa jawi degan. Stress haduu ku hayo stresskaaga iyo adiga adoo qoslaysid lee bixisaa ayaa ku dhahay kaala arag jawi degan waa lagu kala kicinaa. La socod waxaan soo gaar meesha haddaa Kakuma imaatid lacala. Kabacdi waxaan go'aansaday inaan biyaha aan ka dhex baxo aan go'aansaday. Ilaan biyo maanta dhan ma lagu jiri karo malaay miihi mogido. Kuwa haddana kuwii badda lagu caafimaadayba ma ahanba. Laa ilaaha illa Allah rasuul alayhi wasalam. War biyihii badda nadiif waaye. Biyahan qofka wuxuu qabo ma ogid. Waa lagu qabaysanayaa meel kooban ay ku dhex jiraan. Haddana aniga jooskayga maba ahan barakad iyo wax la mid eh. Aniga waswaas aa kasoo qaaday isla markii orod waa kasoo orday. Waxaa dhahay meeshaan ilaah iga bixiyaa dhahay makuu jiri kara rafaadkan oo saan u eg. Yaa yaa ummadda anay ila yaaban yihiin. Waxaa laleeyahay ninkan sicmal. War asxaabay muuqaalka camaamadiisu tahay. Subscribe-ka inoo saara dee iyo share iyo comment iyo like. Yaa noo kala kacsho. Walaalayaal muuqaalkan waa markii labaad aniga aan soo gelinayo oo copyright i qabtay. Bal walaalayaal muuqaalkan usoo duceeya bal ee like saad ugu wadiin dhiigka keena waa dadaaloyaaye dadaalkii maaragtay inaa idin ii muujisaan idinka rabaa like dhiigka keentaan. Sidoo kaleente hadday noqoto vlog hadday noqoto challenge intada waa idin soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Meelo kalenta kala duwan inay aadan jeclahay oo wadankan ka baxsan. Bal asxaabay noo soo duceeya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadiinu ayaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh walaalihi qaaliga.